Meel bardhada raqiis ka taha hadaaba joogtid, waxaa ku dhaca ceesh keligiis inaad sameysato way kugu adkaahee. Bardhale soo sameysay, mafahanteen? Dhexdaa ka geliye, hadhowtin ma u baahna maraq iyo waxaas inaa u sameysato. Bardhadayaa soo kariyey, mataqaana bardhada soo bislaysan, yacni ceeshka inaa dhexda ka geliso oona kaa qarxin way kuu fududahay, mafahanteen? Ujeediin, waxaa dhex geliyey cajiinkiyaa dhexda waxaa ka geliyey bardhadii aa soo kuusay, geesaasaas ugu soo qaqabay. Bardhadan xoog u jajabi, ad adeeg yariis wax yar hadoo ku jiro, waxaan fahanteen? Hadda saa ujeediin, saasaa u fidiya, mana iga qarqarxaayo. Waxaa haystaa butter, hadaa rabtid adiga saliidaa ku sameysan kartaa, laakiin aniga waxaa jeclaa inaa butter ku sameeyo. Saa ujeediin, kuwa kusoo shuba, dhinac kale ugediya, asiga dhan guldhigul. Dhankan waxaa ii saaran maharago, laakiin kaligeedaa lagu cuni karaa. Kan qaleelka yacni aan cuni karin ama aa jecleen oo kale maharagada ku sameysan karaa, laakiin alaabtan waxaa ku dhacnaa kaligeedaa jecelna. Qofka maharaga rabtan maharaga ku cunay, qofka rabtana kafeegeeda iyo shaayigeeda usoo qaaday. Saa ujeediin, waxaa ku dhaa dubitaankeeda markaa soo dhameeyey, wayna fuurfuuriyaa ku dhaa iyada dhexda dhinaca jiin inay ka naqato habeenka xalaayo tagay, mafahanteen? Haddana markaa soo dhameeyey, meeshaa soo saaray, dhexdiisa markaa idin tusiy saas u kala foqey. Waxaasoo dhan bardhaa la taagan sheekeeye ceesh oo maasha Allah laga sheekey karin. Waa daakeesh isku day hadduu soo gaaraan xaqiisa sii sheergaray adreskan u taa. Jaa.